Daliil baa inii keenayaa. Horta jinku dumarka unbuu galaa dhulkan, ragga ma galo. Waa su'aal khatar ah. Limaada yadkhulu الnisaa walaa yadkhulu rijaal? Adeer, muxuu dumarka u galaa oo ragga u geli lahay? Su'aal isweydiin weyn. Waxay dhahdaan gaaladu ama cilmigu wuxuu dhahdaa, si cilmi si jawaab loo gaadho waa inaad badisid questionka, su'aasha, kathira su'aal. Jinku waxa weeyaan waa mikroobyada bini aadamka ku dhaca iyo maxaa dhahdaa feriiska iyo maxaa dhahdaa bahalka kale ya bakteriyada iyo waa waxaas buu waa waxaa jinku. Doctor Maxamed Albahi waa callaamo weyn oo culammadii Azhar qaar kale ku taageereen. Ninkaasi jinkii ma beenin, laakiin inuu macnayo doonay marka isaga ma gaaleen. Waad fahamtay soo maha? Waa hadduu aslan qofku jinka diido weeyaan inuu macnayo isku dayo marka, laakiin macnihiisu waa baatil, wax laga qaadanaya ma jiro. Lianna jinka Ilaahay ma oran waa microbna, ma oran waana feriisna, ma oran waa bacteriana, ma oran. Wuxuu waa khalq jira, waljaanna khalaqnaahu min qablu, intii Aadan la abuurin baa kala abuuray. Okay, in la beeniye markaa waa gaalnimo. Macnaha waan isla fahnay soo maha? Shaydaanku ma jinku ka mid yahay mise jinkaa shaydaanka ka mid ah? Su'aal weyn taasina muhiim. Ma jinka shaydaanka ka mid ah mise shaydaanka jinka ka mid ah? Maxaa tirahdo sheekhay? Shaydaanka jinka ka mid ah. Waa mas'ala khilaafiya, waa mas'ala khilaafiya, laakiin halkee ka imata masaladu? Waxay leeyihiin waxaan iminka jooga ee jin iyo shaydaan dhalaba aabahood waa ayo? Waa Ibliis. Ibliis baa ah aabbo, Ibliisna waa shaytaan, Ibliisna waa shaytaan oo amarka Ilahay buu qaadan waaya, shatana bacuda, Ilahay amarkiisu ka baxay, shaydaan buu noqday. Shaydaankii Ibliis ahaa waxaa ka tarmay makhluuqa la dhahdo jinka oo u kala baxay jin iyo shaytaan. Ma fahanteen? Marka Ibliis laga soo dhaqaaqo jinku shaydaan buu ka yimid, laakiin marka Ibliis asalkiisii la tagana jin buu ahaa Ibliis. Kaana min aljinni fafasaqa can amri rabbihi, oo makhluuq dhulka ku nool buu ahaa jinku. Malaa'igtii baa halaagtay, kaabaa laga soo qaado, waxaa yidhi waa ninkani waa nin wanaagsanoo waa la qaado, samadaa la geeyo, malaa'igtu ka mid noqday. Malaa'igtu iska dhex fadhiyey, uu ka cibaado badnaa malaa'igta, laakiin maalintii Aadan la abuuray buu iska iyo qooqi waxaa galay, ibliisnimada gashay, halkaasuu ku dhacay. Marka waxaan odhanaynaa jinku asalkiisu, shaydaanka asalkiisu waa jin. Xaggaana sooslama garan. Okay, waan sii yar wadeynaa. Jinku muu isguursadaa, muu dhalaa, maa la dhalaa jinku? Jinku waa su-aashaasna waa muhiim. Jinku yatasaawajuuna, way isguursadaan, yatakaaharuuna, wayna bataan, yaxyawna, way noolaadaan, yamraduuna, way bukoodaan, way jiroodaan, yamuutuuna, way dhintaan. Masla garanay ma? Waxaasoo macruuf. Jinku ma guursada insi? Xukunkiisuna muxuu yahay inay isguursadaan? Su'aashaasina waa muhiim. Jinku ma guursadaa insi ama ma isguursadaan insigan iyo jinnigan? Hadday isguursadaan xukunkoogu muxuu yahay? Waaqican iyo sharcan baa kala saarana. Waaqican iyo sharcan. Waaqic ahaan ma dhacday? Way dhacday, laakiin sharcigu ma aqbalayo, sharcigu ma aqbalayo. Okay, culummada waaweyn culummo ka midana waxay dhahdeen xataa waaqican ma dhicin ee waa mala-un, waa mala-un. Okay, naagtan la jin bay guursaday, waa mala-un, iyo ninka la jin baan guursaday, waa mala-un, oo yaro waa shaho waalidun baa tustay inuu jin guursaday bay qaadhadeen, laakiin xaqeeda way dhacday, laakiin lama ogola sharcan. Ilaahay wuxuu isku abuuray waa insiga iyo jinka uu kala abuuray. Annaga wuxuu leeyahay khalaqa lakum min anfusikum azwaajan, ininka wax inaga mida ayaa ini labaynaysa. Ninka naag waxa u noqonaysa wax weeyaan waa qof, naagtana waxaa inu noqonaya waa maxay? Waa qof bini aadam. Okay, waa iska dhalaan baa dhalaan, dadku waxbay sheegaan, laakiin wax waaqica ma. Okay, su-aasha kale waxa weeyaan jinku halku gala? Ina masaakilu jinni, jinka guryihiisa iyo meelaha uu galo waa halkii ya.
Okay, horta jinku meesha uu degan yahay waa dhulka. Meeshuu Ilaahay ugu talagalay inuu dego waa halkee? Waa dhulka. Okay, dhulku bari ha noqdo ama bad ha noqdo. Awood cilmiyana wuxuu gaadhay inuu samada dego. Awood cilmiya oo saynisana wuxuu ku gaadhay inuu dego samada dego. Waan sheegi doonaa, way noo soo socotaa. Wa annaa kunnaa naqcudu minha maqaacida lissamci. Iminka anagu waxaan samaynay wax dhahdo cirjiidheenno aan samada ku soo rakibno oo nooga keeno war adduunka waxa ka dhacaya. Mar ay gaaladu gaadheen soo maha, iyagu waxay gaadheen waqtigaa nebiga iyo meelaha dhigdhigeen wax warka usoo gura maqaacida lisamci. Okay, iyagu way durkeen, wixii durugaa ka helan waan sheegi doonaa. Marka taasi waa midda kale, degaankooga waa halkaas. Laakiin meelahay ku badan yihiin in la garta ah inay degan yihiin waxa ugu horreeya aqalada kharaaba, dhulka dume ee kharaaba ee dad gelin waa deegaankooda. Meelaha way fadhiyaan, falawaadka cidlooyinka way fadhiyaan, meelaha cidlooyinka damta ana way fadhiyaan, meelaha najaasta iyo uskaga iyo gidaafadu taale najaasta sida kaniifyada iyo xamaamaadka musqaladana way fadhiyaan. Iminka waa yaabo, musqalada waxaan u bixinay beyt raaxo, kitaab baa la galaa, buug soo maha, isna uu kaa shaqeynaya, ku arkaya xaggan kale kaa qoslaya, xaggan kale oo aqalkiisii wax la fadhiyay moogta. Mawaadicu najaasaadka ya way fadhiyaan. Almasaabilna way fadhiyaan. Masaabilku waa maxay? Meelaha geela lagu xidho, maraabita. Geelu waa shayaatiin la socda, geel jirow yaa geela iyo shaydaanku waa saaxiib, adhiga iyo malaa'igtuna waa saaxiib. Saa u kala yar fiican maarta geel jirka, adhig jirka. Adhig jirku waa basiid, miskiin yaraan. Wiilka geela jira maarata dhagaxnimada iyo khatar suus ku haysto. Walidaalika bacdu axaadiis waxay ku saabsan in laga weysaysto hilibkiisa, laakiin in lagu tukasa waa xadiis saxiix, kaasi waa la isku khilaafay oo shaaficiyada kuma qorno ka weysaystay, laakiin in lagu tukado meesha geela lagu xidho waa mutafaq baa lagu inay makruuh tahay. Geela meesha lagu xerada geela, xerada geela salaad laguma tukado, waa laga baxa. Wiilkii baad ka fadhiya waa xeradiisi. Maqaabirta, qabuuraha, qabuurahu iyaduna waa meesha ay degan yihiin. Suuqa, suuqa weyn anagu aan jecel lahay bad kaalaan ku yara lugeyna soo marin meesha ya saaloraayo suuqa iyagaas kale, leanna waxay ugu talagaleen markaas adoo lugeynaya salaaddii markay gaadho shimiishka yar eeg buu ku oran. Suuqu waa meeshiisii, waa meesha uu alaabta dhigtayba. Ha, waa meesha dadka isku diro, waa dahabkii baa yaalla, lacagtii baa taalla, buuqii baa yaalla, wixii baa yaalla suuqa. Nebigu wuxuu yidhi suuqa ka ugu horreeya galaya inaan noqonin, ka ugu dambeeya soo baxayna noqonin, waa lagula hadhi. Haddaa ugu hortagtina kugu qaban meesha, ha lagaaga horreeyo meesha, ha lagaagana dambeeyo. Nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, meelahaas waa meelaha uu ku badan yahay weyaan. Macnaha miskiidka kama maqnaya, laakiin miskiidka marka la yidhahdo waa baxsanaya, marka qur'aan la akhriya waa ka baxsanaya. Halkuu markaa fadhiistaa? Albaabka hor fadhiistaa. Miskiidka halkan buu fadhiistaa jag. Marka miskiidka wiilka wuu kugu sugaya markaad gelaysid iyo yuu ku oranayaa, waar meesha maxaa ka doonaysaa? Kii baa fadhiya, midaad nacnacdid buu kugu sheegi. Marka waad ka noqoni, waar kan baan ma arkanaya, baabuurkaad qadan mid kala tagi, Cali baa joogay, salaada kugu dhaafiba. Ya waxbuu shaqeynayaa ninku, waa shaqa badan loo dhiibo. Jinku wuxuu leeyahay quduraad cajiiba, waxyaalo Ilaahay siiyaa jiro, kartiyo yaa badan buu jinku leeyahay. Kartidiisa waxaa ka mid ah jinku wuu isbedelaa, baranbaruu noqon, mas buu noqon, bey buu noqon, wasakhadda maxaa dhahdaa, casaayuu noqon, wuxuu noqon maxaanku idhaahdaa kane, faras buu noqon, dameer buu noqon, wax kastuu noqon barbar. Marka jinku qudratu tashakul buu leeyahay. Walidaalika nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, haddaad guri gashid ood firaashkaagii korkiisa ka aragtid wiilkii oo iska fadhiya maski ama bey, ha dilin, lacalahu haa ha dilin, horta la hadal, waxaa ku tiraahdaa waryaha iga baxa, Ilaahay ka boqoo, guriga soo dhaafdhe. Rag nin baa intuu yidhi maxaaba iska iloobo, gacanta saa u qaado, gacantii baa gegtayba, ila mid kale halkan fadhiya ku qabanaya, dhab ku siinaya, maad arkaysaa. Marka wuxuu yidhi waxaad tirahdaa Ittaqi illaah wakhruj, guriga Ilaahay ka baqo, guriga ii dhaaf. Saddex jeer ku dheh. Hadduu ku yeeli waayo, ku dhifo warka waranka amba maaragtay seefta, wuu isa shakilayaa. Quduraadka cajiibka uu leeyahay waxaa ka mid ah tii Qur-aanku ka warramay dee Nebi Sulaymaan maxay u samayn jireen? Waxaa ka mid ah man yaquusuuna fi lbaxri, badda hoosteeda u quusaya, warkay u keenaya. Waxaa ka mid ah kuwa hawadaba waday, hawadii raacayeen, warkay u keenayeen. May waxaa ka mid ah sidii kii ku yidhi: waxaan kuu keenay carshigii Balqiis qabla an taquuma min maqaamika haada, intaad ka sara kicinba kursigaaga. Culammadu waxay ku macneeyeen kursiga intaa ka sara kicin oo sara joogsan oo intaa fadhiga fadhi intaad sara joogsan waa man haga soo dhigi. Qaarna waxay ku macneeyeen intaa shaqada ka tagin, shaqada kursiga waxay tahay subaxii soo shaqa tagtay ilaa geligii dambe, inta aad shaqaynaysid 8-daa saacadood yaan kugu keenay. Laakiin ninkii insiga cilmiga lahaa wuxuu ka yidhi: waxaan kuu keenay qabla an yartadda ilayka darfuka, waxaan kuu keenay inta ay ilbiriqsi ishaad isku iman, amba waxaa lagu macnay inta ishaadu ay ka soo noqon meesha ugu dheer ay arki karto ay ka soo noqon, waan kuu keenay. Uuna keenana kaasi Ilaahay cilmigu baray. Quduraad bay leeyihin cajiiba jiddan iyo Ilaahay siiye tabaaraka wa tacaala. Samaday meel kasta ka gaadhaan, cirkay tagayaan, dhulka ka keenayaan, war bay ku keenayaan. Okay.